Wasiirada wasaaradaha xidhiidhka golayaasha iyo dhallinyaradii ciyaaraha Somaliland oo shir jaraa'id ku wada qabtay caasimadda Hargeysa ayaa si wada jira uga hadlay dhacdadii dadka shacabka dilka loogu geystay deegaanka Ceelafweyn ee ka tirsan gobolka Sanaag, waxayna eheladii dadkaasi ka baxeen ka tacsiyadeeyeen geerida ku timid dadka dilka loo geystay. Geesta kalena, wasiirada wasaaradaha xidhiidhka golayaasha Maxamed Xaaji Aadan Cilmi iyo dhallinyaradii ciyaaraha Somaliland Boos Mire Maxamed waxay bulshada ku dhaqan deegaanka Ceelafweyn u soo jeediyeen inay ka shaqeeyaan midnimada iyo xoojinta nabadgelyada.
Maanta halkan waxaan doonaynaa inaan wax ka nidhaahno dhacdadii foosha xumayd ee ku soo biirtay dhacdooyinkii midba midka foosha xumaa ee aabad moodeysid hadba ta ugu dambaysa inay noqonayso tii ugu soo xumayd ee ka dhacday shalata Ceel Afweyn. Ummaddaas wax alla waxay ku dhimatay iyo wax lagu dilay midna lama garanayo. Halkaa waxaa dhintay iminka marka macaa dhaawacyadii lagu daro 4 hablood iyo 3 nin. Ilaahay waxaan uga baryaynaa cid alle intii dhimatay inuu jannaatu firdowso ka waraabiyo. Inta dhaawacana Ilaahay uu boogadhayo oo caafimaad degdega siiyo. Ummaddaa meeshaa deganna waxaan leeyahay dad islaama baa tihiin, ayaamihii islaamka garan maysaan. Waxaad mooddaa in diintii laydinka siibay, dhiig baa u wada haliilaysaan. Ilaahay waxaanu idinka baryaynaa inuu iimaanka idinku soo celiyo oo nabadgeliyo aa qaadataan. Dhallinyarada meelaha joogta ee maqlaysa kuwaale waxbaanu dilaynaa iyo waxbaanu samaynaynaa, war kuwa wax samayn karoo maaha, iyagiiba qaati taagan. Kuwa kale ee meelaha intay wada joogaan hudheelada qaar fadhiyaan, qaarna daaraha dhaadheer oo fooqyada ku jiraan ee dabka shidiyana, waxaan leeyahay ka daaya ummadda waxaana ku wadaan masaakiinta ah. If iyo aakhiro midna waxba ka faa'iidi maysaan.
Waxaan tacsi u dirayaa dhammaanba dadkii ku geeriyooday ama ku dhaawacmay shilkii dhacay ugu dambeeyey Ceel Afweyn. Waxaana Ilaahay uga baryayaa wixii dhaawacana in Ilaahay bogsiiyo, wixii dhintayna in Ilaahay jannadii firdowse ka waraabiyo. Dhammaanba eheladii iyo shacbigii iyo qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Waxaan kale oo bulshada aan reer Ceel Afweyn ugu baaqayaa inay nabadgelyada ilaaliyaan oo ay nabadda gartaan qiimaha ay leedahay. Maxaa yeelay qarannimadeennu waxay ku jirtaa midnimadeennu ayay ku jirtaa, dib u dhaceennu wuxuu ku jiraa iyo khasaaraheennu wuxuu ku jiraa dhaawaca dhexdiinna ka dhacaya. Waxaanu leenahay bedqabka qarankani wuxuu runtii iyo horumarkiisa ku jiraa bedqabka shacabkeenna. Haddii aanu shacabku bedqabin, waxa weeyaan qaranku ma bedqabo. Sidaa daraaddeed waa inaynu ilaashanno nabadgelyadeenna.